Ka dhaco waxbaa khaldama. Ujeedka weyn waxa weeye, bisaraaxa anigu nin Habar walaalay, laakiin haddaan waxaan idhahdaa meel walba ka sheega, haddaan Garxajis Sheekh Isxaaq aanu dhali lahayn wuu goolami lahaa, waayo dee lixda gobolba waa ninkaa dega. Laba dee Berbera, Burco waa la yaqaana, cidda ugu badani waa Garxajis. De aniga anigu joogi jiray labada daamooda yaryarba, halkana meel yaroo loodhan jiray Sagbadda Gabooba, Gabooyaa fadhiisan jiray oo sinimooyada lagu daawan jiray. Waxoo farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdullahi iyo waxbay ka shubi jireen. Xagga kalena Cawaala Suqaar baan iman jiray, maqaayadda Cawaala Suqaar iyo aagaas oo meel walba waan tegi jiray. Guryana waanu ku leena, waanu deganay. Ujeedadeedu waxa weeye nin dadka kala aqaana. Ujeedkayguna waxa weeye sidii la islahaa horta labadaa reere, reer Sacad Muusaha ka tirsan iyo reerka Habar Jecle, waxay soo samaysteen wixii la odhan jiray jeegaanta. Ujeedkuna wax kale may ahayn, 30-kaa sane Garxajis si laga ilaaliyo kursiga waa wax Isaaq u heshiiyey, ay labadaa reer ku heshiiyeen. Laakiin markaad walaalkaa nolol u diido, ogow adigana dhibaato maad dambaynaysaa. Masale Carabiya ahayd, man xafara xufra akhiihi, ninka walaalkii u qoda god u qodaa, waqaca fiiha, isagaa ku dhaca. Taasi ma qarsoona. Habar Jecla haddaba buuriga faaruqa cidda ka karaysa waa Sacad Muuse, waa anaga reerkayga. Waxaad tihiin hanti qaran, waxaad tihiin derbi qaran, waxaad tihiin saliid qaran. Iskaba daaya. Waxa anigu aan aada ugu qoslaa nimankii garaadada ahaa ee Duhur Cad, waxa la wixii huwan ee Samaroon lahaa, ee Gabooye lahaa, ee Ciise lahaa, ee Gurguro lahaa, ee Madhibaan lahaa, ee huwan oo dhan lahaa, Macaysaaq lahaa, nimankii Duhur Cad liqay ee 1000 inan ka laayey in ka badan, ee 400 oo inan ka xidhay, ee daqiiqad intay hantideenni iyo hubkeennii oo dhan qaateen halkaa soo taagan, baaba reer yaroo Habar Jeclo la yidhaahdo oo gebigoodaba kaaniyoona qaadaa ku leeyihin beri waanu Dhulbaanta islaqaano, coodalaanu ka qaadno. Hadda qori hallaa buu berigaa ku dagaalami jiray iyo xayraan hadxabad baa ka dhici jiray. Halkanna iminka waxaa la dheelayaa BM, bahalkan la yidhaha BM kan 40-kan dhuumoodi. Ilaah baan ku dhaarte, sidaa iminka haddii loo soo fasaxo Burco, bariga Burco oo dhani wuu masaxmaya wallaahi, inay iyagoo Habar Yoonis magansanaya la arka Habar Jeclo o dhan. Marka wixii iyo waxa dee iskaga qadsan Habar Jeclo, waxaan doonaya inuu caqli celiyo. Xashka berigii hore 100 qof baa iman jiray, 50 qof waqtigii rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam, oo qaarkood badaha soo jiiri jireen, oo qaarkood waxaa la yidhi Rubcalkhala meel la yidhahdo ku taala Sacuudiga, anigu waan tegey, oo waa bataax kula dumaya, halkaasaa la degi jiray, maca geeloodoo liqi jiray. Way soo jabi jireen dadku, sanaday soo socon jireen. Iminkana diyaaradda Washington aad ka soo raacdo adoo taygaagii ku xidhan yahay ayaad xashka toos u gelaysaa, waaryaa waad xashaysaa. Marka adduunku inaanu kii ahayn. Habar Jeclo bal yaa ku dhaartoo ka dhaadhiciye coodalaa beri ka qaaday, saliid baan ka qaaday? Waa ninkani, ninka guntii waa ninkaan waxba iibsan karayn. TikTok adiga arkay nimanka ugu badan ee Isaaq aynu dawarsanno codkana siiyaay waa Soomaali. Reerka TikTok ugu cawaadisane waxa ugu badan bixiya maxaa la yidhahdaa, waxa la tuurtuuro waa Daarood, waa la yaqaanaa D5 iyo saliid five iyo hebel. Ilaadeerow, war Habar Jecladan sideen ugu dhaartaa? Miyaan sideen ugu dhaartaa Habar Jeclo? Waxay ku inaa wajadnaa aabaana ayaanu ka soo gaarnay aabbayaashayo, beri baa sidaa la ahaa. Gabaygiibuu kuu soo qaadayaaba haddaad waxaan kala hadasho tiknolojigan iyo caalamkan, wuxuu isagu kaala hadlayaaba gabaygii guba miyaad dhegeysan? Salaan Carrabay markuu lahaa Qamaan Bulxan, Cali Dhuux, waar waxaan anaga noo sheegin berisamaadkii noolaaye foosta foostaa la dheelaya, daqiiqad baa la dhimanaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay Garxajis cawridoodii, cawridii Garxajis waa dee dad xalaalay ahaayeene loo heshiiyey ee Isaaqaa xune Hargeysa jooga ee sanamta weliba u badan ee xaaraamiinta anagu kuwaan dad isku xidhna ku jiro ee ay u heshiiyeen. Horta cuqubadii way ku dhacday maanta, wataa ku dhacday maanta. Sacad Muusena maanta, Sacad Muusena ma wada oran kareen, laakiin Sacad Muuse dee intaa munaafaqada samaysay waa la garanaya, waa reer gaara iyo dee Habar Jeclada ay shuraakada noqdeen. Maca ugaaskayga waxaa ku jira suldaankayga labadaa daangoday miyaad araga, Suldaan Xasan la yidhahda, waa ka ugu daran eygaygu dhalay. Waxaan fulinkan oo dhan sameeyey ee bahashan xataa sameeyey, muxuu ahaa, jeegaanta. Waana suldaan inuu iska fadhiya ahayd, waa suldaan inuu sharaf yeeshay ahayd, uu magaca noo ilaaliyo, waa naceebiyey. Markaa hunguri baa halgalay oo sirbaabu doonayay malaa kala ka qaad isku soo duubo. Waxaan ku soo gabaynayaa, war nimayow, abkay dooli dilow dad nool maa sudaaha bay reer Xamar ku maamaa. Ninka dooliga dilay dad nool mau daahaya? Waar inaadan nimanka cunay Ee Dhulbahante ee sidaa u siibay Isaaq oo dhan macaa huwantoodii. Allaan kugu dhaariyey, Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor miyaa la kala yidhahdaa? Ma u daahaya? Ilaah baan kugu dhaariyey, wallaahi bilaahi tullaahi, anigu waama jeclaa in mar lagu quusto. Mar ku quusta nimankaan bartire maaro kala waayey, gabay baa sidaa ahaa. Mar ku quusta nimankaan bartire.
Wareere mee samafale adaa ku haystee ee waxay lahaayeen mataqaanaa Isaaqow noo hiiliya, ma garateen? Eeg, ma doonayaan dagaalka Waxay rabaan In meesha halkaa loo Isaaq Garxaj soo galo, Habar Awal soo gasho, Arab soo galaan, ma garatay?
Isaaqa hiiliya halkuu ku nool yahay? Isaaqa hiilinaya waa kuween?
Waa filin Isaaq baa la wadaa, dagaal Isaaqaa la wadaa, ma garatay? Miyaad arag iyo
Haya, Isaaqa hiilinaya igu noqo. Isaaqa hiilinaya halkuu ka imanaya? Ilaa nimankani teknikadeennii oo dhan bay qaateenoo Ilaah baan kuu dhaarta, arligu waa miinaato. Nimankani way kaa eg. Mar hadduu ninku aqoontii uu leeyahay, uu adduunna hayo, waryaa waad arkaysay waxaa la soo iibiyey afar baabuur oo kuwa aan xabaduba karina, waa tii Boosaaso ka soo degtay dhexda ku arkaysay. Afartan yaryar ee reer Daahir iyo meeshan gariinaya iyo solomadowdii, wallaahi labada afartan baabuur hadday dhex yaacaan aad ka xumaysteen. Oday gaboobay oo Habar Jeclaa iyo rag kaloo wada gaboobay Habar Jeclaa daawanaya daraadoo la soo safay. Bahalkaasi hadduu dhaxarra ka waran bahalkaasi, wallaahi xataa taayirihiisa ma karto xabaddu, ilaah baan ku dhaartay. Wuu dhaxaraya gebigooda, saasuu taayirka u marinaya. Waa reedha Isaaq oo dhan baa ceeboobay huwantiisii. Kuwan Habar Jecla waxaa tiraa imaanka isku jeliso, meeshaa ha teginayaa layidhi qaawine.
Midda kale walaala, su-aashan kugu daray. Joog joog, farsamo farsamo inaad muud galo horta. So hadalka anaa bixi, anaa idin siinaya. Joog inaad muud galo.
Yaa ima fuqaa ku bararay inaar laga dhaqso, saacad baanu sugaynay.
Ay muud galo.
Nin kale aynu soo qabanay caytamayaa muxuu yahay? Daaye maanta oo dhan kugu mashquulsan.
War waa fuqa, waa la falanqeynaya adeero, qarankaa la falanqeynaya, wax walba la falanqeynaya, ka bax.
Ay, waa abwaankii, abwaan isug, abwaan isug. Su-aashan ku weydiina waxa weeye, Muuse un baa yidhi un ciidanka mutadawacnimada waan soo dhaweynaya un buu yidhi.
Ya.
Habar Jecla gebigeedba qoryo qaadata ilaa kii geel la jooga.
Xaggay xoreynaysaa waaye Maxmed? Adigaan ku weydiiyey, yay xoreyn karaan? Ilaah baan kugu dhaariyey, Habar Jecel aan Garxajis la socon oo aan la socon, aan cid kale la socon. Waad aragtay macasamaroontii oodaheeday qaadatay. Waayahee, Allaan kugu dhaariyey, haddii aanu Bahar Saboo keliya iyo Habar Jeclo isku fasaxno, ma kula tahay inay bariga Burco ka sokeynayaan? Way qabsanayaan. Iska daa waxaan Coodal iyo Goodalaan.
Wallahi anaguna silig baan ugu xidhaynaa markay eryanayaan, silig baan ugu xidhaynaa, adhana ku gamuuda barta ayna dhaafaan.
May, waa talay naga daayo. Waxaan kuu sheegayaa, adigu su-aalaan ku weydiiye, adigu waa kan xaggaynu u soconnaa maanta?
Silig baan
Muuse bay Maxamedow, Muuse ma daawanaysay maanta oo inankiisii isagoo dhallinyaradii 1500 oo inan ku dilay Coodale ee meeshii maxay ahayd Laascaanood birta laga aslay, iminkana 400 oo inan xidhan yihiin oo carruurtiisa la daa. Inankiisii maanta $2 million buu arooskiisii ku khasaariyey. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal dhagarqabaha eeg dhigicabkaa Muuse maanta ma daawanaysa?
Markii mar Habar Jecla un tab ku shubay, inankiisina waa aroosaya. Habar Jecla wuxuu leeyahay ma dhaw dagaalka gala eeg.
Damee kuwa Ilaahay caqligaa u socdiyo ma arkaya waxaase.
Waayo abwaankaa sinaya, abwaanka ku soo dhawow, abwaankaa sinaya, abwaan soo dhawow.
Inaar waan dhowey, waan dhowey. Maxamed Faaraxow, waan ku salaamayaa. Codkayga yara tago, aniga lafteeda fuqi bararsan yihiin arwaad igu qaadanaysaa. Waxa weeyaan ragga kula jooga meesha iyo kuwa ku dhegaysanayana waan salaamayaa. Warniyahow, beriba aan kaftan ku fura hadalkee. Yowla wuxuu gebiyey qolada Xirsi Cismaanka la yidhaaho, cagtuu mariyey. Markaasaa hadalkii waxaa ka xanaaqay nin Muuse Cabdallah oo Ciga la odhan jiray. Hadal wuxuu ku soo ururiyey, wuxuu yidhi: "Cagta madaxa lama dhaafin kara Cali Ducaalow," buu yidhi. Ma garanaysaa? Maamaha bay noqotay markii dambe. Waniyow, horta cagta madaxa lama dhaafin karo. Laba ereyba halkan inaan ka saxo ayaan usoo qabsaday. Mido waa mida ninkaas Samafale, horta waa mucaarad xag jir oo way ka muuqataa. Hase yeeshee dee isaga laftiisu waxbuu isukaya hoosgeliyo. War Garxajis wax ma cawriyaan leeyahay ee gobtu nabsi wax la yidhaahay leedahay naar nabsi ee cawri maaha, cawrida masaakiinta aad iyo ahey, taas waan saxaya. Taan doonaya inaan isdul taagaana waxa weeye, war Habar Jeclo annagu niyahow ilaa Ingiriiskii maanaan afgaranayno. Intay nagnaglaysa Ingiriiska naga hoosgeli jirtay berigii hore, berigii dambena dowlad Soomaaliyeed baa dhulka timi, saasay ku nooleeday ku dhaqnayd. Markii dowladdii Soomaaliyeed burburtayna waa tii maryaaloolka naga hoos gashay. Maryaaloolkii baana weli nagaga hoos jirta. Goor ay ahaataba jaanis waa la gaadayna, laakiin anigu waxaan garan waayay nimankii ay godobta u galeen ay la maryaaloolsanaayeen, ay waxa weeyaanay ku maqnaayeen.
So kuwan harka kaga dhaqaaqay maaha nimankii, maxaa u nafa horta? Taasi waa iga su'aal. Qodobka kale meesha yaalla.
Masabafala dee su-aashaa weydiinaysaa ku qora.
Hay hay, samafalay u taallaa taasi aad iyo aad warmay garata. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, war nin yahow, nin hadduu kaa xoog weyn yahay wuu kaa adagi, isagoo Ilaahay la socdana kasii darante. War ninku, war Habar Jeclo Dhulmaanta de wuu ka adagi, oo marna annagaa ka ridi jirno, Ilaahay waa noogi, marna Ingiriis baa ka ridi jiray. Weliga berigaa weliba Dhulmahantaa kibri jiro, Ilaahay lama socon. Waaba Dhulmahanto Ilaahay la socdo, saa la yeeli doono horta oo marka yaaba moogti. Qodobada la yaab kale waxaa ka mid a Muuse Bixi baa halkan isu soo taago, wuxuu yidhi dagaalkii dagaal beeleed baan u bedelay. Hadda intaasun buu yidhi isagu, Cabdalla Arabow dareera ma odhan, waxa weeyaan Ciise Muuse dareera ma odhan, wuxuu yidhi dagaal beeleedun baan u bedelaya, beelo ha isdifaacaan. Habar Jeclo hal dabala Aadan Madoobaheeda iyo Yeesifkeeda iyo Ficiiskeeda iyo reerdoodkeeda oo malaa waxay moodeen silsiladan Dhulbahantu isku taxeen in wax lagu gaadhee, silsilad yaroo xun isku soo wada taxay baa halkan lasoo tubayniyo.
Uniyo markaa mushaar buu sheegay talo.
Anigu de may cidda u yeedhay iyaga ee shirka ka kicisay baan fahmi u waay. Horta ma garan anigu qodobkaa, ma garanaysaa meeshana inuu Ilaahay wax ka wado niyo. Masalooyin badan baa jiro aan hore u jiri jirin. Waxaa ka mid ah masalooyinka mucjisada ah ee meesha inuu Ilaahay wax ka wado aan ku gartay, waxaa ka mid ah Dhulbahanta mid mu ahaan jirin, iyagoo saa wada socday haddana ka kalaba ka kale kufurtiisa caayi jir. Waxaan adduunka qulbayey may wada socon. Masalada labaada meesha taallaana waxa weeye, ardeeni iyo how imanka wax kasta waa la duubaya, hadhow ma dafri kartid oo wallaahi nadartu weeye. Qodobka kale meesha saarani waxa weeye, Dhulbahanta dee Daaroodkoodii way wataan oo waa niman gar ku taagan. Kuwanise waxa weeyaanay dee anigu u malayn maayo inay cidinla socoto. Niyo intaasoo dhan marka laysu wada geeyo, cayaartaas dhammaadkeeda waanu garanaynaa, wax fool xun baana soo socda. Weliba anigu Dhulbahanta xisaabtamaya maantaan hayaa niyo, sanadkan baan arkay intay meel halka yar isugu tagan bay dhaheen, wararta maxaa magaalo inaga maqan, miyi iyo magaalo maxaa inaga maqan? Tirakoob bay geliyeen, 27 iyadoo tiradu marayso ayaa niyo gobolku iyo dhacaan ka hurda tegay anigu. Hadda ma fahanti, waa Qorlugudey, waa Coodanley, waa Muraayadaay, waa Balle Haleelay, waa Habarheshayey, waa Hayaha Sokey, waa Hayaha Shishay, waa intaas waa hawdka. Xaggan haddaad u kacid Wadaamago, War Idaad, waxaan ku idhiyey meesha maxaa la odhay, Qoryaale, dhulka waar meeshiiba waxaan ku idhi Habar Jecloosho dhul caadiba ma leba, waxeeduba waa wax xisaab ku jira, Ilaahay baan ku dhaartay. Taasina waa xanfareesha. Hadda ma fahanti, wuxuun baanu sheegaynaa annagu. Haddaba halkan waxaan ka maqlaayey Isaaq baa ceeboobay iyo Isaaqa fuq bararay iyo Isaaq maanta shaahi maayo. Waar adeer, dagaalka ka dhacay Danoodii Hawd ninkii doontaa iska daafaco, kuma jirade yaa baase la marmarinaya. Waar annagu haddaad qadaad weyn baad sheegtay, Digil iyo Midhif iyo Biyomaal iyo Gibil Cad iyo Gibil Madow baanaan godob ka sidan. Soomaali heshiis baanu la nahay. Ilaahay ha barakeeyo madaxdayada Cadda Gude, maxaan ku dhahay, ragga la midka ahi waxay yidhahdeen
Abwaan, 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 su'aalaan ku weydiiyo. Abwaan, halkaas su'aalaan kaa weydiiyo.
In arrintaa ma kuu
Waxaan dhacay. Maya, maya, halkaan baan su'aal kaa weydiinaya, ku soco. Waxaan dhacay dagaalkan waxaan iminka dhacay. Ma xabaddu ma waa alla waa Garxajis waa dahabe ha ka baydho? Xabaddu miyay kaa baydhaysa ceebtan dhacday ee Isaaq uu maanta Isaaq oo dhan ku dhacday ee maanta aynu Soomaaliba ka dhex baxnay ee ceebta laynoo mariyey ee maanta cid heshiis nala ay aanu jirin? Adigu hadhow Soomaalida ma waxaad kaga badbaadaysaa anigu Garxajis baan ahay oo nin laandheeraa baan iga baydhaysa aqaa doondoonto, miyaanan si laynoo wada dilayn?
Su-aal wanaagsan weeye. Hadalkuna runta kama rayste, beerka u dhigo niyow, waan kuu sheegayaa. War anigu niyow saddex masaleba haddaan kala sinmo Isaaqaa kale kiiska ha laygu ogo, haddaan se kala sinmi waayo bannaan baan ka ahay niyow. Waa mid maalintii u horreysay in laysu hubguranayee waxa weeyaan beledu soo muuqatay. Haddii la helo nin kale oon aniga ahayn oo dhaqankiisii iyo siyaasigiisii iyo aqoon-yahankiisii iyo tiktokerkiisii iyo political figurkiisii iyo wadaadkiisii iyo khamriilihiisii iyo geeljirihiisii intay halkaa u baxeen ay yidhaaheen, war waxaas gardarraanu aragnaa, war waa edab darro, war dhaqan maaha, war siyaasadi kuma jirto, war dagaalka waanu ka soo horjeednaa. Haddii la helo reer kaloo yidhi niyow sharadkaasi aniga waxa weeyaan waa iga buray.
Habara walbaa la hayaa, habara walbaa la hayaa, habara wal tiri baa la hayaa.
Waa kula dhuuq sheekadaadu adeer fahanayde.
Maxamed baa markhaatiyade.
Harukaadi way Maxamed.
Maxamed ow, ninka runta u sheeg.
Ogaadi ha.
Habaara oo dhan nin baa qayliyey, hal nin baa qayliyey. Deer Maxamed ow sheeg ninkii waa kuma.
War inaar ii kaadi yaa samafalow iyo inaga dhex qarxin hadhamay hadalkeen.
Waa runtiisa, samafala way yidhaahdeen oo way kasoo horjeesteen iyaguba.
War
Maya, habara washa kale, habara washa kaloo dhani may hadale. Anigoo samafalaa oo nin kaahila miyaanan qayliyey?
Wallaahi oo
Maya, eeg alla, war horta hadalkaynu kala saarno, ilma adeerayaal.
Horta abwaan dhegeyso, abwaan dhegeyso. Wallaahi oo Wallaahi markuu xitaa meelaha habar jeclo soo fuulo way tuuraa samafale.
U sheeg.
Dee waan ogahay, war ninkan waa landheere, ninkan waan aqaanaa. Laakiin anigu taan ka hadlaya inaar waxa weeye isinaan ka hadlaya iyo dhaqan fahma, qofof kama hadlayo anigu. Eeg, ninkani waa nin landheeraa, waa nin doortay inuu runta ku dhinto, waa nin waxa weeyaan cidna u joojin, waan aqaanaa habraha.
Laakiin waa gunnimo habara waloo dhan inuu samafale ka hadlo keligii, gunnimadii ugu weynayd baana soo fuushay. Alla ceebi faraweyda.
Adigu eeg, taynu ku kala duwanaan ku fahansiinaya samafalow. Adigu samafal ahaan baad u badbaadaysaa qof ahaantaada iyo caruurtaada, laakiin anigu garxajiska ka doqonka ah iyo ka wadaadka ah iyo ka ciidanka macal ku jira baa badbaadaya, waayo wixii af beeleed baan kaala hadlaya anigu. Hadda may fahanti, taa waa inaad garato inaar arrinta kale meesha
Maya, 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 inaadan waan ku hayaa qodobkaa, waan ku hayaayo. Waa tii markii xataa dagaalka la qabqabanayay, ragga la qabqabanayay, Garxajis miilan baa lagu wada baxsaday ilaa laba makaahil oo xayraan ahay oo yidhi anigu makaahil baana yidhi mooyaane, min alla intii kale dadkii Garxajis baa la wada sheegay.
Faysal Cabdi Bootaan baa sheegtay.
Ya.
Yaa.
Faysal Cabdi Bootaan baa wallahi sheegtay Garxajis.
Soo kuri reer waraabaana iyo moojiye reer caraana macal isaga ay sheegtay waa tii waa la.
Laakiin nimankii Samaroon maxaabiistoodii waa loo sii daayey gobonimo. Arrinkaa ka warrama, arrinkaa isul taaga.
War waa loo sii daynaya inaar, annaga iyo Samaroonba waa naloo sii daynaya, run baa idiin sheegaya. Hadda kooba dhaha iminkadan lafteedana xisaabuhu macal habara washuniyow waa siyaasad miidhan moogti. Bahashi meelay kasoo kala fireeyeen garan mayside. Dhulbaanti iminka iyaga shakiba kamaba qabaanba, waa iska habiba, waa la wada shaahayaa.
Maaha, maaha. Alla niyo ninkani muxuu war laayahay? Waa ninka lagu yidhaa Garyogol, madaxweyne Muuse ilmaadeen rumayi ee korneelka haya la qabtay, soo garamaysa Garyogol?
Agarka.
Ninkaasi wuxuu ahaa ninka kabaha iyo dirayska iyo lacagta iyo waxaan oo dhan xisaabtan. Habeenkaa unbuu seexday, intuu qayluu madhab ka qaylay, 12 ninna wuu watay oo gebigiisuba ma yimaado inta badan. Ninka qandaraasyadaa qaata waaweyn. Dabadeed maxaa dhacay? Ninkii waa tii lagu qabtay maalin dhoweyd. Muuse ninkaa wuxuu gaadhay madaxiisa 1 million inuu ku bixiyo, $1 million qaata buu yidhi. Haddadii waxay yidhahdeen miskiinkaana xidhay.
Wallahi Muuse waa
Waade wuxuu doonay inuu soo daayo, way diideen garaadadu. Waxay yidhahdeen kan Habar Jecla miskiinkaana halkan ku xidhnaan maayo, kana sii dayn maayo. Hooyabaa nagaa Sacad Muuse wasnee na dhaafo.
Wallaahi oo bilahi hotel 2 milyan buu dhigay.
Warniyow, hadalka aan idiin soo horiye waan ka baxayaa. Niman yahow, wuxuunbaa dee watay anigu gartii reerkaygaan akhrisanayay. War annagu magacyaanu kula baxnay nin yahow, arrintaa xaqa ayaanu istaagnay. Haddii la helayo reer kaloo la yidhi waa cadowga gudaha oo xisbigii dhammaayo dalka taladiisa ay halkaa isu soo taago maygu qaatay ama Yuusuf Harti, waxa weeyaanay dee inaar waa nagula dhuuqi kartaan. Ilaa ragna maalintay qadhaadhahay bay u baxaan oo u mudhaan baasha, ragna maalintay dhasho ee dambarka iyo dhayda iyo karuurka kala dhex fadhiisato ayaa layskula dhuuqa. War annagu inaadeer Abgaal, Sheekhaal, qadaad weyn, qadaad yar, waxaan ku idhiyay Soomaali noocay tahayba. Wallaahi saa markuu ku eego Garxajis maa tahay adiga mise Isaaqaan kalaa tahay? Ma Garxajis baa
Qadaadweyntu waayo, qadaadweyntu waayo iyo qadaad yartu.
Dee miyaan garanaya inaar waa waxaynu baraha bulshada ka soo gaadhnay. Maxaa TV-ga qaranka weydiid, aniga ay weydiid.
Erir Samaale iyo wixii laynoo sameeyey.
Waa haa, hooley intuu yar yahay wey. Waa sidee?
Samaalade.
War waa intuu hooley yar yahay baan kuri kowdhe.
Waaryaa Daahir Calasow, Daahir Calasow waa lagu ceebeeyey Laascaanood taaladii shuhadada. Waxaa tegey kii Hawiyaa tegey Bacalwaan. Markaasuu inaadeer wuxuu yidhi: "Car Daahir Calasowow, car Hargeysa tag, anigu waanigaa joogo taaladii shuhadadii." Ilaah baan ku dhaartay, Daahir Calasow waa lagu bahdilay. Hargeysa ma tegi karo. Xamar 12 nin baa ilaaliya, ka waran hadda Xamar gudaheeda 12 nin baa mushaar ku qaato ilaaliya.
Imanka samafalo ma waxaad leedahay markabkii kabuu waxba uu goyn waayo? Nin waad caytamaysaa, waa sidee?
Muxuu goynta car wakaas Hargeysa yimaado, Isaaq way dilayaan ila godob buu ka galay Isaaqe. Isaaqa weligood buu macaa hablahooda ceebayn jiray, wuu saarnaan jiray rag iyo dumarba. Isaaqu ma naxariis bay u hayaan? Daarood nacaybu buu unbay awrka ugu kacsanayaan.
Waar Muuse Waa samafalo maxaa Muuse caayi jiray.
No.
Maya, way ku kacsanayaan awrkunba. Isaaq wax isleeyihiin Daahir Calasow waxa idinka difaaco, waxa kabaha u qaada Shaakir Ciise mid la yidhaahdo Sacad Muuse iyo waxaasaa kabaha u qaado. Wax isleeyihiin awrka ku kacsada mooyaan. Iyo Ciise Riyoole ka yidhaahdaa tii maalintii dhaweyd qolka iga tuuray aniga wuxuu la hadlay kuwa la yidhaahdo baraha bulshada aan
Horta nin yaabay, horta maya, waxaan ka yaabay horta mushkiladda ka yaabay habeen maalintaa way soo qaban waayeen. Horta middaa ka yaabay waxa weeye niman habar jeclaa reerkaagu ha ku colaadiyaba habar jecloo soo hadal qaadina weli xigaalnimaad ayaa inta kusoo adigu maysaaq baa tahay inta kudhaa bay ku tuurayeen Burcaawi ninka la yidhahda.
Waxay igu qabsadeenba gebigoodu macnihii marka laga sheekeynayo marka Garxajis laga sheekeynayo.
Habar reerka
Maya, waxay igu qabsadeen ereyga, yacni waxay leeyihiin macnihi maxaa had iyo jeer Garxajis baad ammaantahayo, xisbiga Wadani baad ka tirsan tahayo, waxa unbay igu ruufeen.
Iyo reer
Laakiin dee waa tii intay soo qabteen markay soo saareen qolkii ayaa maxaa la yidhaha, Daashood miyaa la yidhaha, ayuu Ciise Riyoolaaba habeen dhaweed ka sheekeynayay, ayuu telefoonka u galay suu ku yidhi tuur tuurkaa tuurkaa kaa Sacad. Midda kale nin oo nin balaayaa inaan hayo dacaan caandhale aan noqday waxaan ku gartay intii qolka saarnayd mar qurun bay shaashadii gariirtay, samafalihii baa soo fuulay meeshana waxaa u badnaa ilmo Muuse Biixi hayaay.
Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tila xagga hoosaa fadhiyo waa runtiis oo ilaahay igoogii.
Waa ninka waa laga
Bismillah.
Anaa arkay
Qolku wuu cabaaday.
Burcaawi la yidhaa wuxuu yidhi adigu maysaaq baa tahay oo uu tuura ka waran.
Aa, way tuura.
War markaa
Weliba ku dartoo daashoodku qolkuu ii soo galay aniga, qolkaygu ii soo galay aniga, wuu ila soo hadlay intaanu doorashada qaban. Wuxuu igu yidhi doorashada ma ku jirtaa? Adaa Soomaali oo dhan haystay, adaa soo baxaye, doorashada gal. Daashood aftiru iga qaaday. Waxaan ku yidhi saaxiibaanayn maxaad moodaysaa? Waxaan ku yidhi waaye hee, inaadan anigu iminka diyaar ma ihi, kollay guddoomiyaha Soomaalida waan u sharaxanay goortay doontaa ha noqotay, laakiin sanadka cusub un baan u malaynayaa baan ku yidhi. Hadda niyo markaasuu yidhi anaa doorashadaada qabanaya. Waaye show intaa kolba wuxuu ku noqonayaa kan yidhaahdaa muxuu ahaa Ciise Riyoole, wixii buu show la tartamaya.
Qolku riba Ya.
Haa, waxaa dee saasuu yidhahdaa Ciise Riyoole kaxune codka niicdaale. Dabadeed adigu anigu waxaan israahaa un labada nin ee soo hadhay un waxaad tidhaahdaa un dee balkiinii soo baxaaba. Midda kale waan u sheegay daadkooda waxaan ku hadlayo, waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaan labadaa ninka soo baxaba kula taliyo inaanay Soomaalida caayin ee ninka doonaya imika ila Soomaali baa idin dooranaysee oo idinkaa dhiifayfow noogu rida, hebelow noogu rida. Ilaa habeenkii waxay gaadhay sheekadu dhiifayfow noogu rida, waa la wada dawarsanayay. Markaa waxaan idhi kolay waxaan waan usii sheegay.
Cararayaan walaa codkana siiya.
Waryaha codka ololeynaysa kaalay Maxamed Faaraxow, nimankii Daaroode waatay ka giijiyeen ninkii abwaan Marane, ma garanaysa saad ugu ololeynaysay ballanqaadkay kuu ballan qaadeen?
Wade habeenkiina
Horta ma uga mahadnaqday midhka?
Waan uga mahadnaqay, laakiin weli qolkayga muu iman. Imika qolkayga muu iman, na waana ololeeyey. Waa ninka keliya qolkayga iman.
Miyuu kugu badhulbahantoobiniyow?
Wababadho bahantaniyo.
May, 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 waa Abubakar Muusaan u malaynaya.
Qolkayga muu iman. Imika waxaan u
Abakar Muuse waayo dee maciida gale.
Ah.
Ar adeer, waxaa Garxajis baa laysku yidhaahaa.
Ay samafalo waxaan ololeynayaa, adiga abwaankuna uu maqlayaa. Ninka la yidhaha Real Coach baan ololeynayaa. Waxaan leeyahay dhulke, waxaan leeyahay dhammaantiin ninka Real Coach codka siiya, Garxajis xitaa.
Anigu qolkaygii intaan soo furay, qolkaygii soo furay ayuu gariiraan ku yidhi 950 qof baa ku soo ururay. Markaasaan ku yidhi Real Coaching ma tihiin dhammaantiin ba? Haa baa kaga yeedhsiiyey.
Waka waka samafale maca waka ninka Real Coach la yidhaa waa ninka keliya ee reerkiisa kasoo horjeestay yidhi habar jecla waa qaldanta weeye.
Waa nin akhlaaq leh, waa nin dadnimada jecel, waa nin soomaalinimada jecel. Ogaada, ninka badbaadaya maanta waxa weeye waa ninka dadka oo dhan walaaleeya. Uma baahnin baal cusuriya oo ummadda inaga dhex saara.
Ha waka ninaan Real Coaching baan ilaahay baa idinku dhaarshay 118 baa tiri. Habeen dambe ninaan Real Coaching ahayn codkaas sinina.
Maxaa loo tartamayaa baasniyow? Maxaa soo tii dhammaatay?
Waxaa loo tartamayaa madaxweynaha Direed, ma Direed baa loo tartamayaa.
No, saa annagaa isu soo taagayne. Arukaadi real coach line wallahi uu kaa khasaaray baan kuhi niyo no annaga noo olole, annaga isu soo taagayna be.
Ah, ah. Ma Real Coaching shacabka Soomaalida weji fiican buu ku leeyahay.
Real coaching waa ninka keliya ee Habar Jecle ka soo horjeestay, yidhahda ka daaya, deegaankiina waa haysataan, dhulkiina waa haysataan, Dhulbahanto waxa ugu duushaa waa qalad, waa qalad weeye.
Ay hay.
Ninkuba dowlad baati, waa ninka keliya.
Waarmee inaadeer, xilkaas ma geeyo wallaahi, nin dad qaba inaadeer, ma garatay? Xilkaa waxa geeya nin Soomaali Soomaali
Ninkaa ugu shubo waaye, ugu shubay.
Samafalo wallaahi
walaaleeya oo Soomaalinimada jecel. Yaa
horta lambar one anigu waxaanu dooran
wuu geeyaa mee ninkaasi, wallaahi wuu geeyaa ninkaasi.
soo raacnay waa real coach. Real coaching waxaan leenahay dulmiga reerkiisa wuu diiday. Ninkaa dulmiga reerkiisa diiday ee ka soo horjeestay, dhammaanteen waxaanu codka siinaynaa real coaching. Iyaynaan codka ka
Real Caution wuu soo baxayaa.
Real coaching mana codaynayna.
Gabay xoog, gabay xoog baanu saaxiib ahayn anigu iyo dee gabay xoog.
Xoog no, waa niic.
Eegeen.
Kama helo.
Maya, gabay xoogow wuxuu marayaa, isagu wuxuu marayaa jisca muu marayaa, ninkana waa albaqra.
Waa ninka maalin baa qol baan ka hadlaynoo fikirka dadka mikrofoonka ku leeyahay hebel si saan ku oradare kaagaad sii sida kan anaa ka hadlaya, horta kaaga sug. Marka waxaasoo kale lama siiyo codka iyo waxaa shaqada ka hadlaya dadka xanuunsanaya ee afka xanuunayo lama siiyo adeer. Ninkan codka siinaynaa waa ninka dadka isku wadaya, cuqdadaysnayn reerkiisa Habar Jecloo dhan buu yidhi adeer reerkaygu dulmigu ku socda, ninkaasi taageeraynaaba.
Anagu managa doon oryaha kaale Maxamed Faarax Habar Jeclayna miirsataba managa doonayna, xaggaad adigu noo qulbaysaa imanka nooceedan u daa inaa.
Maya, maya.
Isagu waa baab.
Maya, inaga daa, inaga daa, abwaan, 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 shaashada aynu saaranay, xooga ugu socona, ugu socon, xooga ugu socone, waa tole Allah soo hadeeyada.
Arrintii yarada burcay ku kacday, taasi wax weyn maaha. War xaaladu waa iska
Way duubayaan moogta, way duubayaan, way duubayaane. Waa dada hele, qarankanna ma difaaci karaan iyagiyo qarankan iskaga hadha. Oo waxaan leenahay aayar cagaha dhulka dhigo oo
Alaalo waxaa codka doonaya sharaxani nin u qalma codka loo dooranaya wallaahi kuma jiro. Nin aynu codka siinaynaa oo Garxajsi ma jira adeer. Kaasaa
Waa heedhe berigii beri Maxamedow.
Ninku abwaan madhan ahaa, wuu soo baxay, waa idinka mahadnaqanaa naga aqbasheen. Dhulbahantoo dhan waa arkay, wuu codaynaya wallaahi, daaradoo dhan waa codaynayay, waana idinka mahadnaqaynaa.
Sakariya.
Daarood waa gobe.
Sakariya oji si gaaraan ugala dardaarmo, waa ninkaas waa la dhaadheero awoobaan oo iga giijiyey wallaahi, ma garat? Aniga laftaydu ololada waan galay, si qarsoodiyaan u galay, ma garat?
Waka.
Marka nimankaasi ballantaa way ka soo baxeen, way ku mahadsan yihiin.
Maxamedow, kayga adaa qabanaya. Maxamedow, Maxamedow, aniga happy new yearka kayga adaa qabanaya, adaa kugu maamuusayaa. Soomaali oo dhan baan u sharaxanay. Bal hadda indhahaan kala baxaya adigu maxaa Daahir Calasow haddii lasoo kaxaysto? Daahir Calasow baaba intuu telefoon igu soo dhiftay buu yidhi, niyo waxaan maqlay inaad u sharaxan tahay Soomaali weyn. Dadkii aad macalinka u ahayd baad isku halaynaysaa. Soomaali maadaa wakiilkaa baan ku yidhi, nadaliyo waan isku xanaaqnay.
Waay.
Waa mise soo sharaxaya baan ku yidhi.
Waa rasuulka weeye loo soo diray Soomaali Samafale, waa rasuulka weeye dee nin rasuulka.
Iminka ilaa baan ku dhaliya qolkaaga waxaad taabataa qosolkiyo oo inta ii taabo Samafale Soomaaliya ma la doortaa mise lama doorta dhe? Wallaahi waxay wada soo qorayaan ha la doorto.
Waa la dooranayaa Samafale. Anaaba og inaad rasuul tahay adeer, waa run.
Waa kuwa kuu soo qoraya buulka dhig bay kuleeyihin, boolka dhig. Wallaahi iyo billahi waxaan haystaa Soomaalidu, ilaah baan ku dhaartay cajalka yara saa u soo dhigay inaadeer saasay ula kala yaacayaan. Alla inaar maxaa niyo Soomaalidu waa dahab, waa nimaan Soomaali haystan ayaa baay.
Waxaad gashatid waxa wax la gasho dad baa wacan iyo bini'aadan.
Dad weya Soomaali.
Waxaad bini'aadan gashatid ayuunbaad maalaysaa. Ninkaas Samafale Soomaali dee inta xanuunsanaysa ma sheegayne, bugta iyagu dar Ilaahay oo xanuunsanaya ma sheegayno, kuwaas de waaba bukaanba. Laakiin dadka caafimaadka qaba ee malaayiinka Soomaaliyeeda Samafale way jecel yihiin. Yaadeer madaxweyne Soomaaliyeed.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, fiiri, fiiri, eeg iminka reerka la yidhaha Isaaq, reerka markaan idhahdo yaa ugu xadaarad fiican. Wallaahi qofka reerka ugu dhow een is idhaahdo ugu xadaarad fiican yahay oo ummadoo dhan buu soo jiidan karaa waa Garxajis. Weli Isaaqan kale waa wada jaahil, mabay fahminba sida loo kala ceeshiyeyba. Eeg iminka maalintii dhaweeday dhimbiiluhu qarxeen ee 8da bilood xabadii ku socotay, nimanka Daarood ee gobta, odayadii Garxajis halkaasay istaageen, waxay yidhahdeen waxani waa xaaraan, ma daawan karno. Waa ereygaasi, waa ereyga Maanta Isaaq sideedii haamood Garxajisunbaa ka suntanba. Waxay leeyihiin Soomaalida iminka qolka meel kastoon tago, wallaahi London gudaheeda, waxay leeyihiin sideedii haamood ee reer Sheekh Isxaaq wax xalaala waxaanu haynaa Garxajis oo xaqa ka hadlay, toddobadii kaleba waa xaaraan. Xataa anigii baa ku jira habarwashaydii. Maxaa keenay qofku dulmiga inuu diido iyo Soomaali jacayl? Soomaalida Garxajis reerka la yidhahda.